Waay siyaasad Soomaaliya ana xitaa madaxa igu xanuuni, laakiin maxaa madax ku degsadaa mataqaanaa markaa TikTok joogo? Maanta waxaa idin wadaa muuqaalada ugu qosolka badnaay ee iga hor imaaday. Inta iga hor imaato waaya, kuwo ka qosol badan way jiraan. Soomaalida waxaa lagu xisaabayaa inay ka mid yihiin dadka faniga ah, yacni ugu qosolka badan. Marka maanta waxaa idin wadaa muuqaalo kuwa iga hor imaaday saaka intaa TikTok ku jiray, maadaama Sabti ay tahay, ugu yaraan hal saac iyo bara TikTok ku jiray saana dhahaysaan muuqaalada. Marka muuqaalka koowaad ee iga hor imaaday aad ugu qoslay waa nin maxkamadu soo hor istaagay. Ninka markuu maxkamad soo hor istaagay, magacaada sheeg la dhahay, magaciisa wuxuu ku bilaabay marxuum. Ninkii waa uu marxuumba.
Anigoo ah marxuum Yaasir Taalil Xaaji Aadan, waxaan ka codsanayaa maxkamadda sharafta leh, mudane guddoomiye, garsoorayaal, arrintan horta su'aalahan qabay in layga qaadi doono in kale ma aqaan su'aalahaas oo lai ogolaan doono codsigaas, laakiin haddaan keiska tara lagu hadlo, waxaan codsanahayaa ninkaas qisaastiis in loo xukumo hadeertaan waanu ku fulino.
Muuqaalka kale ee aad ugu qosla mataqaanaa waxaa waaya yarkaan Marcos. Marcos waa shactirool, wuxuu jilayaa wiil aabihiis telefon u diraya. Aabihii masaajiduu ku jiraa. Wiilkii aabihii muxuu u sheegay oo aabbaha uu dhihi doono war dhacla kugu yaalay masaajidka ku jira. Qosolka.
Halo aabo. Aabo, ani waxaa waaye baryahan dambe waa la sixraa umaleynaa niya. Wallaahi bilaahi aabo, marmarka qaar marka isku socdo waxaa lee wax dabeel i ag marta camal ruux abuhu ma westid lee dhegteeda ka maqlaa naaga i dheheyso.
Okay, muuqaalka labaad waxaa waaye Fozi. Fozi ciyaal bulxuubay lafihii hore titinley. Fozi waa dhiblow, wuxuu ku jiraa Snapchat ku jiraa. Fanaaniinta Soomaaliyeed uu ka shactireystaa no. Marka Fozi oo baalasha ka rifaayo fanaaniinta Soomaaliyeed, gaar ahaan Cabdidhaanto gadaal gadaal ka niikinaayo iyo fanaan kale oo afka hore jooga, horta idin fasaxo shactiradan.
Fanaaniinta adduunka wadamada inay u tagaan waxay dhahaan: "Kaalay, please and please, waa idin baryaynaa, waddankeena show noogu qabta." Anagana kuween waa kuwaana way soo tahriibayaan, microphone meel la taagan yahay ayagoo gacmadaas ee show noo qabanaya, lacagay naga qaadayaan. Meelahaas u calacala boholyo aan qabe boholyo, ka kac meesha, dhulka kac, sharafta Alle ka qaad, sharafta ka kac meesha oo tir khayr jabaan been quraan akhrina iska dhiga. Haye, kii kale luuqaas ku onaa fiir dhaantiida meesha ku onaa soo jeed, sharafta Alle ka qaad, sharafta luuqaa galay waa kaa soo dhex qabanaa, miga dhuuma kartid, waa kuu jeeda calaabta. Aan maa waddanka idin keen jooga ma linka karo. Marka imaadiin waa kana oo tir khayr jabaan aan ogelina siin anaga taraamaana sharci ma idin siin karno, hanaga oysiinina calooshaana horinina walaalayaal. Anaga hooyaday macaane waa soo noqon. Ma hadda buu noqonto yaa ka haysta hadda.
Fozi, Fozi wallahi waa funny. Fozi shactiro waay. Waxaan ku xijinaynaa xaalka Soomaaliya oo dhan inaa noo soo koobay, xaalka Soomaaliya ka jiro, laandheernimada iyo awoodda, wixii oo dhan oo siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiinta ay naga qariyaan, ninaa see tahay u dhahay. Qosolka ildao.
Aniga Maxamed Cumara waxaan dilo cid ka hadli kartoo habaru dhashay ma jirto, waana isku baaba'aynaa, waana dhaartay. Cidaan baryaayo oo aniga iga qabiil sarrayso ma jirto. Laandheeraan ah aniga, afsugaa nin heesla afsugaan ah.
Okay, waaya muuqaalka ugu dambeeyo ee maanta igu hor yimid ee aad ugu qoslay, fanaaniin fara badanaa jiro horta Soomaalida. Marka gabar baraha bulshada caanka ah waxay wareysatay fanaan. Fanaankii asoo hurdo heeso, kaniini hurdada soo cabay miyaa ma aqaan, uu meesha soo dhex fadhiistano yaraa. Marka meesha wuxuu kusoo qoray, marka qofta aad shukaansanaysid ama xaaskaada ama gabadha wax idinka dhexeeyaan ee hadal badan tahay, adna hurdo ku heeso, adna hurdaa bestaa la tahay, waxaa rabtaa inaad ka dhacdid, laakiin in nin soo jeeda iska dhigtid waarta wixii oo dhan muuqaalkana dhuso koobay.
Marka dabeecad ahaan lagu eego oo Cabdikariin saa adigu u taqaanid, isku taqaanid iyo sida dadku kugu yaqaanaan way kala bedelan yihiin. Cabdikariinow, araggaaga marka saa loo arko, waxaa tahay nin aada u aamusan, laakiin nin aada u xigmad badan, soo ma haddee?
Waa runtaada.
Marka dabeecad ahaan lagu eego oo Cabdikariin saa adigu u taqaanid, isku taqaanid, iyo sida dadku kuu yaqaanaan way kala bedelan yihiin.
Maanta siyaasadda Soomaaliya waa very slow, wax badan oo lasoo gudbiyey ma heeno. Sidaas awgeed maanta waxaan ku nasanaynaa muuqaaladii iga soo horbaxay ee ugu qosolka badnaay. Maanta waxaan ku bilaabeynaa dhalinyarada Soomaaliyeed kuwooda ugu qosolka badan, Caanka iyo Marcos oo jilliin noo sameynaayo. Qosolkan ila daawado.
Raxmatullahi tacaala wabarakaatu. Maanta waxaa YouTube-kayga marti ku ah. Maxaa kaa qabta cabtooy maataa gaashi ku dhashay wase abuu jarbal.
Wiilasha saa taageernimiya, walaahi talent socdo waay. Okay, waxaan u gudbaynaa qaybta kale. Qaybtan waxaan kusoo qaadanaynaa Qanji Qaan inay dhahaan oo hadda hurda ka soo kacay. Qanji Qaan hadda leeb hurda laga soo kacayba, kaamirada hortaagaya, indhuu tirtirinayaa, haddaa hurda kasoo kacu taagaya. Qanji Qaan muuqaalkiisa qosolka badan waa kana asaga.
Raxmaan raxiim. Horta waan hurdayaa, hurdadaan ka toosayaa, indhahaan kala qaadaya. Marka u horrayso kala qaaday, indhahu kala qaaday, isma qarinayo, boor iskuma qarinayo. Waa ikaa magacayga waa Qanjay Qaan. Wallaahi ma gabbanayo oo bilaa ma gabbanayo.
Xarfaan Al-Shabaab ah, khawaarij ah, aa gacanta lagu soo dhigay. Waa la wareysanaa. Waxaa la leeyahay diyaaradaha daroonka ee ku kor socdo see ku kala fahantaa kuwa Maraykanka, diyaaradaha Maraykanka iyo diyaaradaha Turkiga ee droneska ah see ku kala ogaataan lahay? Qosolkan bal ila daawada.
Labada diyaaradood see u kala qoostaan?
Laba diyaaradood, mid Maraykan, midna Turki waay. Turkiga waa shanqar gooni ay leedahay, Maraykan shanqar gooni ay leedahay. Turkiga waxay leedahay tirrag ay leedahay, Maraykankana ay leedahay. Markay diyaar
Afrikaanta ma ogtahay qosol iyo shactire kama dhamaadaan? Dadkan Afrikaanta ah ayaga dhan waa funny. Marar qaar waxaa is leedahay ninkan daroogo buu cabsiyahay. Xariif Uganda joogaa la qabta, waa la wareysta. Waxaa la lahay jinsiga waa labo, waa nin iyo naag ama lab iyo dhidig. Saaxib, waxaa la yidhi, "What's your gender?" Adiga labadaas midkee tahay, naag iyo ninkee tahay? Saaxiibkaa jawaabtiisa waxay noqota mataqaanaa mechanic.
What is your gender? My gender? I'm a mechanic.
Muuqaalka ugu dambeeya usoo gabagabeynayo, gabar yar ah waxaa soo bursaday ari carbeed, laba ari aa gabadha hooyadeeda kaamirada ka duubayso. Gabadhii orda soo jabsatay, way oonaysaa, iga qabtaay arigii. Qaybta ugu qosolka badan waxaa mataqaanaa ariga. Arigii su usoo labada ari si usoo ordaayeen, gabadhii markay guriga imaata, guriga gashay, ariga meeshuu taagayahay, waxay taagiyiin, war gabadh maxaa waay? Gabadha rubey u baqdabe, waa iska bashaalin aniga.